Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay howlgallo wada banayna ka bilaabeen qaar ka mida wadooyinka soo gala magaalada Boorama iyo kuwa bartamaha magaalada mara. Howlgalladani oo ahaa kuwii abid ugu ballaadhnaa ee laga fuliyo magaalada Boorama ayaa waxaa horkacaya howlgalladani maayirka degmada Boorama, maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmadani Boorama, iyagoo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Booramana ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgalladani oo qayb ka ah bilicda magaalada Boorama.
Maanta farxad weyn oo ah waddadan ku fadhiyo oo ku fadhiyo biriijka dooxa Qoorgaabeed oo ah halbowlaha, yacni magaalada, halbowlaha magaalada.
Dadweynahana waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaynaa gacanta fiican ee ayna siiyeen, sida fiican ee ay wax noola qabteen, sida fiican ee ay noola garteen inay u baahan tahay waddadani Boorama, inay u baahan tahay biriishkan, inuu u baahan yahay Boorama. Si wanaagsan ay noola garteen, waayo meelaha qaarkood waxaannu kala kulannaa.
Halkan maanta sida idiin muuqata waa waddo main u ah halbowlaha magaalada Boorama, caasimadda. Waa waddadii isku xidhaysay jaamacadda iyo magaalada Boorama. Way kala go'naydoo waa ogeydeen. Tanuun maahee 100 waddo oo saa u kala go'an baa jira. Dadweynaha halkaa maanta aan joogno deggan ee leh ee beeralayda waa mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen ay u ajiibeen awaamiirta dawladda iyo wanaagga. Dadku waa isku jiraanoo kolley kuwo ku xagxagta waayi maysid. Maanta howlgalkaan wadnaa kan waddooyinka magaalada lagu saarayuun maaha bannaanka. Intii gudaha aan ku mashquulsanayn een berende duminayna ama kabarjaa duminaynay, waxa soo xidhmay waddooyinkii magaalada ka bixi lahaa ee hadhow magaalo meel dhulka u fidi lahayd. Labada howlood baan isgarab wadnaa maanta. Magaalada gudaheegana howlgal baa laga wadaa, xogayihii iyo meyer ku-xigeenkii iyo waxa wada shaqaalihii, intayadii kalena xaggana soo baxnay. Hawshaas waa hawl laga midaysan yahay. Ballantii aan qaadnayna waa fulinaynaa, dhaawac kasta aan ugu soo gaadho.
Waxaan nahay dadkii beerahan ka mas'uulka ahaa. Maamulka wanaagsan iyo wixii danta guud wanaajinaysana diyaar baan u nahay. Quruxda magaaladu annakay noo sharaf tahay, annakay noo shaqaynayaan golaha degaanku iyo ummadda iyo qarankaba. Waxaa loogu shaqaynayaa wixii ummadda u dana. Waannu diyaar baan la nahay. Wataa beertii iyo dhulkaa iyo waddada intaan leegaan bixinayno, waxaannu kaga shaqaynaynaa mujtamaca inaan qaybtayada ka qaadanno, inay dadkuna sidaasi leeg ugu daydaan danta guud wixii u noo dana.